Are you single?
Queen Xafsa.
Queen Xafsa.
Bee maaha, queen waa tahay, maasha Allah, queen waa tahay, but yaa u tahay? Anagaa noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiisa wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single? Yes, I'm still single, alxamdulilah. Single nimo alxamdulilah la dhahay weligay ma arki. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaad muuqaal kusoo dhawaadan, please, haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaanka kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka hadlo Xafsa, Xafsa, Xafsa. Laakiin meeq Xafsaa jirto? Xafsadee waaye, if you know what I mean. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal kasto ama YouTube walba commentigiisa waxa u badan aad arkaysaa "Subscribe ii saar, ii saar aan ku saaro", micnaha isiis aan ku siista camal waaye. Sheekadaasaa ka socoto. Subscribe helistiisa yacni wax fudud ma ahan, si fududna laguma heli karo. Keliya waxaad ku heli kartaa inaad tahay yani qof yani program qurux badan dadka la wadaagayo. Haddaad tahay, yani waxay ani ila tahay inaad subscribe helaysid xitaa adigoon weydiisanin. Marka kuley muuqaalkeen caawa subscribe, subscribe, subscribe le waay, subscribe le waay. Marka waxaan rabay inaan soo saaro muuqaal top 10 ah, kuwaas oo ah muuqaalka ugu daawashada badan Soomaalida iyo muuqaalka ugu liketa badan Soomaalida iyo muuqaalka ugu disliketa badan Soomaalida. Calaa kulli xaal, top 10 waa taqaaniin, if you know what I mean. Top 10 Soomaalida ugu subscribe badan aan rabay inaan qiimeeyo. Anoon YouTube kuna dhex jiro waxaan arkay channelka Queen Xafsa ama Xafsa.
Okay.
Waxaan sii tagay about ama waxaan sii fiirinayay channelka xilliga la abuuray. Marka waxaan tagay channelka Queen Xafsa. Saa ujeedaan, still subscribe ii ma aha. Hadda kadib aan rabaa inaan subscribe u saaro. Sababta aan subscribe u saaro waxay tahay, waxaan arkay ilaa iyo 1000 Queen Xafsa. Marka 1000 Queen Xafsa kii daacadka ee ma kala garanaya anig. Video iyada ay leedahay aa lasoo degsanayay, waxaa kale lasoo gelinayay Queen Xafsa kale oo aniga camal aan leeyahay ama fake eh. Marka channelkeed markaan ku dhex jiray, horta subscribe aan u saaro sug, kadibna gambaleelka usii furo, maasha Allah. Marka channelkeed aan booqday oo about aan tagay, waxaa la sameeyey 6 July 2020, 3 weeks ago. Maasha Allah, this is amazing. 21 cisho gudahooda ayaa waxay ku heshay 61,000 subscribers. Maasha Allah, 60.9 waa hal ka dhiman. This is amazing, maasha Allah. Kan fake waa mal dhihi kare, fake subscribers waa mal dhihi kare, if you know what I mean. Waxaan dhihi karaa gabadha ugu subscribe badan dhanka recordka inay tahay in 3 weeks, if you know what I mean. Waxaa laga yaabaa channel kale ana aqoonin oo isla markii la abuuray kadibna subscribe badan hele, laakiin ma aqaani channeladaasa. Queen Xafsa, maasha Allah, intaan kaga hambalyeena. 100,000 haddaad 3 isbuuc 60,000 aa ku gaartay, 100,000 maybe this week you can hit man, if you know what I mean. Queen Xafsa channelkeed aad iyo aad ula yaabay. Haddan insha Allah waa ku xirnaan doonaa. Subscribe u saaray, idinkana subscribe usii saara. Kuley subscribe waa loo baahan yahay, anigan ii sii saara, dhac dhac ku siiya, soo wada, soo wada. Laftigee 200,000 wax yar ay dhiman. Qofna 100,000 is ordoya, qofna 50,000 is ordoya, qof milyan is ordoya, qof 10,000 is ordoya, qofna 1000 is ordoya. Marka shantan farood Ilaahay jinka ma dhigin, if you know what I mean. Waxaan keliya aan dhihi karaa qof walbo hamigiisa ama meeshuu rabo ama wuxuu jecel yahay Ilaahay ha u sahlo. Marka Queen Xafsa sidee dadkan ay ku kasbatay? Hadday yacni dadkaaga ay ku jeclaadaan, cid ka celin karta ma laha. Sax been maa? Hadday dadkaaga Soomaalida ay ku jecel yihiin ama taageer ay ku yihiin, cid ku celin karta ma lahan. Queen Xafsa, hore u soco. Dadkii kale oo hadda YouTube kusoo biiri raban waxaan leeyahay hor u socda insha Allah.
Okay.
Marka Queen Xafsa muuqaalkeeda uu horeeyey oo YouTube-ka ay soo gelinaysay aan isla fiirinaynaa. Ma cawaaday? "Please subscribe isii" may dhahday micnaha, mise soo jiidash kale leedahay? Waa ka sugaani, if you know what I mean. This is a confused man. Marka waxaan isla fiirinaynaa Queen Xafsa muuqaalkeeda uu horeeyey. Maxay dhahday Xafsa? Maxay dhahday? Aan isla fiirsano. Waxay dhahday anin inaan dhaha waayo oo aan subscribe badan aan ku helo. Xafsa, come on.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada channelkeena cusub.
Oo dhownahay, mar hore ku dhawaad, subscribe ku saaray.
Aniga iyo adiga.
Wax badanaa dhahdeen, maxaa la YouTube furo, YouTube-kan, YouTube-kan, haddii hadda waana kanaha.
Ay Xabsi YouTube ay furat.
Okay, ilaan waa lasoo amri, maba ogeen inaan anmi amirtiino, ilaan waa lasoo amray. Xafsa asxaab badanaa ku xiran, 60,000 waa yani dad khaas iyadoo ku xiran. Ilaan yani waa lasoo amray, dhanka Instagramka lala hadlay, WhatsAppka lala hadlay, abaya aawi channelkaaga aawi, yani qof la sugaya ahayd. Ilaan aan man ogeynin, maasha Allah, anina waan kamid noqday dadka subscribe ku saaray.
Dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtiin, horta aniga Xabso maba idinkaaga warmaa, waa taqaaniin soo maha? Balse maanta waxay haysataa YouTube iyada keligeeda u qaas eh oo la dhaho Xabso.
Aad soo xiriiri kartid. Queen Xafsa.
Queen Xabso. Okay, waxaan leenahay.
Been maaha, queen waa tahay, maasha Allah, queen waa tahay, but yaa u tahay? Anagaa noo tahay. Yes, you are our queen, man, if you know what I mean.
Hay Xabso, mar labaad mar saddexaad, inkastoo YouTube aad ku jirtay, haddana kusoo dhawow YouTube-kaaga.
Channelka adiga goonida urta kusoo dhawow dheh.
Ha, haddii mar horan kaa keli weynay fure.
Sax waay. Maya,
maadaama aa maanta furatay, anigoo ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Sidoo kale dad badan waxay dhahaan Xabs meel lagala xiriiri mala, because IG way badan yihiin, maxaa la dhahaa, TikTok mataqaanid. Insha Allah kana la iskala soo xiriiri doonaa.
Haa.
Ah, taas beentaad maahan. Hadda ka hor markii aad ku guuleysanaysiin koobkii qarniga, waxaa rabay inaan nila soo xiriiro labadiina. Rashka Boy waa la xiriiray, waxaa ii soo baxday 15 Rashka Boy. Haddana waxaan ku qoray Xafsa, waxaa ii soo baxday 55,000 Xafsa. Kisia waa kala fahm waaye, kii aad tahayna waa kala garan waaye. Alultimo waxaad imaaday channel adag kuwa khaas ah.
Yeelay YouTube-kan maanta maadaama uu cusub yahay, Xabso yariisayna ee tahay, so waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa ku faraxsanahay inaad kusoo dhawaatid YouTube-kaaga, aad kusoo dhawaatid qof sida asaga oo kale ah, channel adiga aad leedahay Keligaa uu magacaaga uu qaas u yahay.
Aad kasoo jeesato.
Ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddex kusoo dhawaad. Asxaabtana waxaan ka codsanaynaa inaad soo dhaweysin Xabsaha YouTube.
Subscribe ka nagala ilaawinaya.
Okay.
Mar hore ku saar, mar hore, mar hore.
Maxaad doonaysaa marka YouTube-ka inaad noo soo dhigtid?
Waxyaabo badan, nolosha, xitaa noloshiida khaaska lisma, laakiin waxyaabo badan aan soo dhiganaya insha Allah qofkan.
Okay, been ma ahan. Qofka wuxuu rabo YouTube uu soo dhigi karaa hadduu asaga leeyahay, ama noloshiisa khaaska ha ahaato ama wixiisa gooniga ha ahaato. Ani been ma idin sheegaya, YouTube-kan waxaan rabaa inaan soo dhigo wixii ani ugu saabsan, qashin kasto ani ugu saabsan inaan soo dhigo waan jeclahay. Qofne ma jecla. Dad badan waxaa jiraan xaas leh aan xaaskooda keenaynin, dad badan waxaa jiraan marwe ah oo aan nimankooda keenaynin. Marka qofka choiceka asaa leh, laakiin aan choicekeyga waxa waaye anoo sariirta jiif xitaa inaan qofteeni soo duubo, waa jiif dhaa dhaano. Taas waa been ma idin sheegaya, ma fahanti? Because anaa leh channelka, waxaa rabaa soo gashaa, laakiin waxaa ka mamnuuc wax akhlaaq xumo ama akhlaaq dare ah, if you know what I mean. Waxaan sugi lahay qofteeda markay inta soo fadhiisato inaan ku bilaabo hortiin wili hortiina, if you know what I mean. Sababta u yeelaya wax kale ma ahan, waqti badan dhiiso ciilciili jira aa gudanaa, wixii iga dambeeya aa gubaa haddan, ma fahanti? Dadka iga horeeyeen oo sidaas soo sameeyeen, yani waxaan sii tusaa this is inay yihiin another level. Marka waxa waaye qof walba choiceka saa leh, wuxuu rabo soo dhigaa, laakiin aniga choicekeyga waxa waaye anoo sariirta jiif xitaa qofteeda waa soo dhigaa. Waxaan soo dhigayna keliga markay ooliyada bedelayso, if you know what I mean.
Kan lagama weyn doono wejigeeda.
Soo maha?
Dad badana lasoo qaban doonaa insha Allah.
Sharciyeysta Kaamirada igu dhacdano asxaabta lagama waan doono dii lahay.
Insha Allah.
Waxyaabo fara badan, challenge, riwaayado qosol gelin doona, jacayl, naceeb, Daadis, vlog, dhammaan waan wada sugaynaa.
Vlogyadii. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Amaa ka horidaa aad ka caajistaa Xabsi YouTube-ka?
Taas mid keliya samayn doonin waay.
Ama hubtaa?
Taas adaa kaa hubo ina adi kaa video bata isku dayayaa.
Viewgaaga iyo viewgaaga horta isku mid ma noqonayo.
May, kaa video bato.
Video.
Videoda waxa badan
Maalintaa duubays ani inta markii aad ku duubays ani xaggaa ku duubaya.
Adaa iga badan
Waa isla tirsanayna maxaa? Maya, diyaar waaye.
Bis diyaar waaye, waa galay.
Inta iga soo gaaraysid waa ku sugaaya.
Bis diyaar markaas tartamayna ani ada qofka caajiso.
Marka muhiimadda muuqaalkan aan ugu hadlaya waxay ahayd inaan la yaabay Xafsa in 3 weeks ay ku gaartay 60,000. Sababta ay ku gaartayna, maasha Allah, waa garan kartiin. Qof yani dadka jecel waaye, qof Soomaalida laga dhex jecel yahay waaye. Waxaa hadda muuqaalkeed aan reaction ugu bixinaya waxay tahay, waxaa isdhahay waxay dhahdo ama subscribe ii saara oo ma oo doontaa isdhahay, laakiin maba oonin.
Maasha Allah, sida loogu jecel yahay sidaas haddiisna hadlinga xitaa oo kaamarada ay kasoo muuqato ay dhahdo, maasha Allah, waa la iska daawanaa Xafsa. Maasha Allah, intaa kaa salaamaa dhammaantiina iyo dadka ku xiran. Laakiin dadka ku xiran 60,000 waaye, 10,000 soo gooya, no soo gooya 10,000 inta imaada si aan 200,000 u xirno. Qof walbaa jecel subscribe. Intaasna ay kaftan. Queen Xafsa waa tahay, hamigeeda ilaah yani meel sar ha ka dhigo insha Allahu tacaala, iyo qof walba oo hamigiisa rajeynayo inuu meel sar sii noqdo insha Allahu tacaala. Marka muuqaalkan waxaa iga soo dhexgalay muuqaal kale oo hadda aan diyaarin rabo oo saa idin sheeg oo ah top 10 insha Allah. Waxaan soo saari doonaa top 10ada uu subscribe badan dhanka Soomaalida, iyo muuqaalada uu view badan, iyo muuqaalada uu like badan, iyo muuqaalada uu commenting badan. Marka insha Allah top 10 insha Allah muuqaalada soo socdo oo noqon doona insha Allahu tacaala. Intaas rabay inaan il wadaago. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu balanaa muuqaalkan muuqaalka xig. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Kissing.